Joe Biden ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la bogsiin lahaa Ameerika. Khudbaddiisii ugu horraysay ee madaxweynaha la doortay waxa uu ballan qaaday inaanu kala qaybin doonin Maraykanka, balse uu midayn doono. Qofba qofka kale fursad ha siiyo, ayuu yidhi Master Biden, isagoo la hadlayey dadkii ka codeeyey ee ka soo horjeeday. Master Biden ayaa waxa uu ka adkaaday madaxweynaha xilka haya ee Trump kadib markii la tiriyey codadkii la dhiibtay. Master Trump ayaan weli samaynin qirasho ah in laga guulaystay, kamana u hadal goob fagaaraa ilaa iyo hadda tan iyo markii lagu dhawaaqay guuldarradiisa. Madaxweyne Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee hal teeram kaga dega madaxtinimada Maraykanka tan iyo intii ka dambeysay 1990-kii. Dabaaldegyo lama filaana ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn kadib markii warbaahintu ay shaacisay guusha Master Biden Sabtidii. Taageerayaasha Trump oo ka cadhaysan natiijada ayaa isugu soo baxay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn. Master Biden oo ilaa iyo hadda ku guulaystay 74 milyan oo cod, oo ah intii ugu badnayd ee abid loo qaado cod murashax Maraykana, islamarkaasina uu guul ku gaadho, waxa uu bogaadiyey taageerayaasha kala duwan ee intii ololaha doorashadu socday isku soo baxay. Waxa uu si gaara ula hadlay taageerayaashii madaxweyne Trump, waxaana uu u muujiyey in Maraykanku uu mid yahay, islamarkaasina laga soo baxay xilligii ololaha. Waxaa la joogaa wakhtigii la iska dhaafi lahaa hadallada xanafta leh, heerkulkana hoos loo dhigi lahaa, dibna laysku arki lahaa, sidoo kalena la isdhegaysan lahaa, ayuu Master Biden yidhi isagoo la hadlaya bulshada Maraykanka. Si aanu horumar u gaadhno, waa inaynu joojinno inaannu kuwa naga soo horjeeda ula dhaqanno sidii cadow. Madaxweynaha la doortay ayaa ku dhawaaqay inuu dhisi doono guddigiisa jawaab celinta coronavirus. Master Biden waxa uu noqonayaa 70 jir marka uu xilka la wareego, isaga oo ka dhigan madaxweynihii ugu da'da weynaa ee markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka soo mara xilliga doorashadiisa. Master Biden waxaa masraxa ku soo dhoweysay ku-xigeenkiisa Kamala Harris, taasi oo dhigtay taariikhda ah haweeneydii ugu horreysay ee ah haween madow ah, uguna horreysay ee Aasiyaan Maraykana ee ku guulaysata inay madaxweyne ku-xigeen ka noqoto Maraykanka. Markii dimuqraadiyaddeennu ay ku jirtay codbixinta doorashada, ruux kasta oo Maraykana halis ayuu ku jiray, adduunka oo dhanina isha ayay nagu hayeen, ayay tidhi madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Waxaananu maalin cusub u horseednay Maraykanka, ayay tidhi madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Waxaad doorateen rajo, midnimo, qadarin iyo cilmi. Waxaad doorateen inuu Joe Biden noqdo madaxweynaha Maraykanka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.